Afar qodob inaan dul istaago hadduu Alla idmo. Dagaalkii Baydhaba, gruubka Hus iyo Has, kambaniga nadaafadda degmada Diinsoor, suuqa xoolaha. Afartaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhowaada. Kollay waxaan filayaa war la qabay xiise ma laha. Dagaalka Baydhaba hade kolay Baydhaba waa lasoo weeraray Al-Shabaab iyo maaragtay ciidamadii kuwii maaragtay gadoodsanaayo banaanka jireen oo isu soo bahaystan ay soo weerareen. Ha soo weerareyna maalinka 17-ka taariikhda ahayd, maalin 18aad may ahayd ayay soo weerareen. Kollay saad baraha bulshadaba aada ugu jeedeen, 53 ah maaragtay maxaabiis ahaan loo qabtay, 14na dhimasho ayaa lagu xisaabay, 31na dhaawac. Guusha ay gaareen horta intaasay noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay guul u noqoto inta harsan in si fiican dhulka loo dhigo. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, maadaama dagaal habeen iyo maalin ah la iskula jiro, hogaamiyaha Koonfur Galbeed maadaama uu go'aansaday maamulka Koonfur Galbeed in loo raro magaalada Baraawa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa caasimadda rasmiga ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Taasina waa wax loo baahnaa. Caasimad meeshaas waaye keliya inaan lagu jooginoo lagu shaqeeyo waa loo baahnaa. Waayo Shariif Xasan wakhtigiisi caasimadda Koonfur Galbeed Baraawa waaya la lahaa, hal maalin lama geynin, lagama shaqeyn. Gumow Gareen saas iyo kadaalika u ahaa. Marka aniga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa aragti ahaanteydii in Baraawa loo raro maamulka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka ayaga siday lahaayeen kuwa duurku jirayaasha, iyagii Al-Shabaabtoodii hadday isbiirsadaan, maamulkaan qabanaynaayo, waa wadayna, duurkaan geynaynaa, waan suminaynay dheheen. Marka filanna waa ku duubaynaa, markaas kadib aa maaragtay bannaanada soo dhigaynaa. Ballanqaadka ay ballanqaadeen taasay ahayd. Marka taas intaan la isla gaarinba, haddee kolley waxaa waaya inaysan waxba afduuban karinna way arkeen, tabartoodii inay yar tahayna waa la tusay. Laakiin waxa ayaan darro ah fidnawadayaasha oo waaweyn oo saraakiisha ah ama afhayeenka ay ku soo harayaanoo ilmo dadow oo iyaga aanan dhalin ay soo dirayaanoo baxa hal idin soo dhambeeya maalin walba dabada ay ku soo riixayaan. Aad iyo aad baan uga xumaa. Run hadday qabaan ayaga ha ka soo hormar qeybta oo soo horreynaysa waddan waa qabanaynaa maadaama ay leeyihiin, ha ku soo hormaraan ciidamada inta ugu horraysa ha soo raacaan iyaga. Laakiin waxyaabaha ay tirinayaan wax ka jira ma jiraan. Dadkaasna ma imaanayaan, saraakiisha sare ma imaanayaan. Runtaan idin sheegaya, waayo saraakiisha sare dembiilyaal inay yihiin ay og yihiin, in maxkamad la geynaya ay og yihiin, inay dad xasuuqeen ay og yihiin, degmooyinka maamulada iyo gobollada la geynayay in maaragtay iyaga taliyayaal ay ahaayeen oo saraakiil ay ahaayeen oo dad ay laayeen ay og yihiin, mana iskiinayaan. Gumow Garan haddii lasoo qabtoo la keena hataa lama keenaayo ayaga ma iskiinayaan. Laakiin waxaa la sheegay Gumow Garan akawnyadiisii maanta ugu dambaysay aa la yidhi in la xiro.
Dowladda Kenyana shuruudda maaragtay laba dowladood oo jaar ah haddaan nahay, ayagoo jeebaysan inaad soo dejisaan asaga iyo adeerkiisa magaalada Muqdisho. Warqad noocaasna waa loo qorayaan maqlaay. Waxaa waaye dowladnimo waaye oo dhan dhiigga reer Koonfur Galbeed waaye oo asaga tubo ugu surneedoo dhuuqaayo waaye in lagu soo matajiyo. Aad iyo aad iyo aad taas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Marka runtii qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, gruubka hus iyo has, dacaayadaha raqiiska ah meelaha aada la taagan tihiin iska dhaafa. Baraha bulshada wax lagu soo qoraa ama lagu soo hadlaa ayaad maqasheen. Laba qofoo aan la tartarsiin karin haddii aad isku daydaan inaad tartarsiisaan, wax suuragal ah ma ahan, wax maskaxda diidaysa hataa dowladda federaalka ay kala og tahay. Axmed Madoobe Nuunow iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Cabdidhaay ma tartami karaan. Dad cirkii dhulkay isu jiraan. Qof khayru mas-uul ah oo shaqadiisaba alkulistimin looga qaaday iyo qof oo maaragtay wadaad ahoo maar shaqadiisa haysta ma isku mid baa? Kaafi kala dheeri waay. War deegaanada deegaanka ay maaragtay iyaga maaragtay xildhibaan ay u yihiin leh fiiriya. Matalaadoodii baldaya. Ninkan wuxuu keenay daawuu keenay, ambalaasuu keenay, raashinuu keenay, terminaaluu dhisay oo weliba hadda ceel oo biyo aho maaragtay magaalada la gelinaya gees macal gees ayaa maaragtay u ballan qaaday. Kana xanje ma keenay xanje. Kana wuxuu keenay waa la ogyahay dagaalkii ay ku dhinteen Maday Mutukuda, Xasan Fanax, Renigaaf oo shishigowna asoo jeebaysan oo lagu waday maaragtay degmada Diinsor, ninka dhaliyayuu ahaa asaga waay. Degmada Diinsor ma imaan kara ninkan. Marka aniga aan leeyahay shishigow keligiisa ma ahan, dadkaas dhinteen Maday Mutukuda iyo Xasan Fanax iyo maaragtay Renigaab, ehelkoodii meeshay joogaan way sugooyaan, Ilaahu soo dadejiyay leeyihiin. Suu ku imaan karaa? Meeqa sanaa ku soo wareegatay, muxuu u imaan waayey? Wuxuu galabsaday uu og yahay. Runta markaa isu sheegno, marka kuwa gruubka hus iyo has wax maaragtay oo macquul ahoo dadka laga dhaadhicin kara la imaada idinka baraha bulshada. Ma ogi wax baa la qorayaa keliya, wax baan qorayaa maanta, wax baan soo dhigayaa keliya, ha isku taxlujinina. War aniga hadda mithaal ahaan Xamse ahaantaydi deegaanka maxaa u qabtay? Waxba. Cabsalaan aniga ma la tartami karaa oo intaas hawlood fuliyey oo intaas ballanqaadaa laga haysta? Lama tartami kara. Marka gruubka husihas waxyaabaha idinka aa wadaan waa laidin jeedaa, waa laidin arkooyaa. Teedii kale waxba ha isarqarinee bannaanka iskeena. Mucaaradaad tihiin, waa laidin ogyahay. Waxba maaragtay magac kale iyo waxyaabo kale iyo waxba baraha bulshadaha kusoo dhigina, waa laidin ogyahay. Waxa waaye beryahan waxaad soo dhigayseen maaragtay Amin Cabdixafiid oo Xasan Kuusow ayaad soo hadlayseen.
Xasan Kuusow ugaaskiisii ma idinkaa ugu dhow? Maya. Tolkiisa ma idinkaa ugu dhow? Hal maroo gef sameeyey keliya maa loo soo xiray? Maruu sameeyey ashtakaa loo gudbiyey. Aniga maantadana ugu dambaysay, maanta aniga Xamse ahaanteydii maantadana ugu dambaysay waxaan lahaa ninkan xurriyaddiisa hala siiyo. Wallaahi aan ku dhaartay, aniga isagana isma salaanaba. Maraa digniin la siiyey, mar labaadaa la siiyey. Degmada Diinsoor dadka ku nool iyo asaga yaa badan? Shaksigu ka yahay qofka hadduu edabdarre magaalada uu la joogo, hooyadiis iyo aabihiis qofkay soo tarbiyayn waayaan, sharcigaa tarbiyaynayo. Runta aan isu sheegno. Adi xarigiis waan ka xumahay ka badan amaad sheegi maya. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman uu yidhi rasuulka. Asaga Gumow Garan haddii la keenay iyo haddii maaragtay Aadan Dhuuni haddii la keena, maxaa ka galay? Ninkoo shicib oo masaakiin ah waxba uusan ahayn waayo isaga. Kana wax uu ku helayo malaha, kana in adeerkay waayo ma dhahay, kana in adeerkay waayo ma dhahay. Midna ma suurtagelayso horta sideedaba. Maamulkaad haysaa deegaankan degmada Diinsoor adaa mas-uuliyadeeda ku saaran. Mas-uulkii gobolka Baay ayaan aflagaadaynayaa, degmadaan kula joogayaa. Caqliga bani aadamkaa diidaya taas. War adiga soodkaaga si kale u dhiibo haddaa rabta, laakiin qofna magaciisa soo qaadanba adiga. Wixii khaldan ma oho. Haa, waad soo qori kartaa, soo qor. Qofkaas maarti Gumow Garan ah ayaan raacsanahay ka badan amaad sheegay maya, waad raaci kartaa, laakiin goorma way bax adiga aad ciidamo maaragtay daraawiish ahaayeen oo degmada reer degmada Diinsoor ay ahaayeen ay baxeen oo maaragtay ay ku biireen, soo ma jirin? Haa, bax adiga ku biir kuwaas. Yaa kula ciishanooya? Maya, maahan ma ummadda siday u joogto u joog adiga. Haddaa u joogi weyso, jawaabtaadaad helay waafi ah. Runtaan kuu sheegayaa, waayo intaas ummad ahoo magaalada ku nool keligaa maxaa kaa soocay? Edabdaro waayo, looma baahna taas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anay asaga isma salaana, laakiin maanta ayaa iigu dambaysay. Maantaan u qaylinaya, waxaan lahaa maaragtay ninkaas walaalayaalow hala sii daayo. Marka reer fiiri, anta gruubka husi has ah oo degmada Diinsoor joogaan way badan yihiin. Keligiisi maxaa meel cidlaa soo dhigay isaga? Isaga maxaa ka hor keenay keligiisi? Isaga maa xilka laga qaaday? Gumow Garan maa dhalay isaga? Amanaha xaaskiis hadday tahay ay raacsan tahay, magaaladaba ma joogtoba. War adig labada ha kuu sinaadaanba, ani maxaa iga wataa labadood? Dameer dhegihiisa ii yihiin. War kaas anay Gumow Gareen aan dhahay. Ninkaas kan hadda la keenay midna maaragtay xalka degmada Diinsoor inuu ka shaqeeya lagama yaabo. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Mana ugu fadhino weliba cadaawadnimo kanaa ugu daran kan kii hore, kanaa ugu daran kii hore oo bilaa maxkamadna leynay oo na dhammaynay oo dhallinyaradeena inta afduub ahaan uu ku wado 48 saac gudahoodii, isagoon maxkamad geynin, markhaati aan loo qaban, looyar aan loo qaban, sidii miijis oo kale dhallinyaradeena saas u dhammaynay. Kanaa noogu daran, Ilaahay wejigiisaan ku dhartay. Kan ma xasuusataan dagaalkii Luwaayigii Dabaraa?
Ninkii shilkan siinaya uu dhahay waay, Ilaahay u naxariiste, xaabsada ninkii la dhahay, wallaahi xabad xabad oo shilkaad haysataan, xabaddaas haddaad dhiibto saddex aan u geynayaa uu yidhi beesha reer Dabar. Makaasaa marka idinka reer Diinsoor ahaan ama beeshan reer Dabar ha ahaan, makaasaa ma dadnimo iyo maaragtay waxgarad iyo mas-uulnimo iyo waxaasaad ka sugaysaan? Waa ognahay, laakiin annaga waa cambaarayn karnaa adi, laakiin ma cambaarayn kartid. Gudahaad ku jirtaa Baydhaba adoo joogto ma cambaarayn kartaa? May degmada Diinsoor intee laga xukumaa Baydhaba? Aqligaaga kala gooso adiga. Inaad cambaarayso haddaad rabto, Xamar tag. Xasan Kuusa waa sheegayaa. Ani asaga hawada lahayn isku baranay, laakiin aabbihiisa si fiican isu kasi jirnay aniga. Marka dadka la sinaw walaalow, haddii lagu soo deeyo dadka la sinaw, meel fadhiiso, kanna wax kuma siinayo, kii horena wax kuma siinaynin. Taasna taasaan leeyahay insha Allahu tacaala biidn illaahi alkariim. Marka dadka maaragtay gruubka Husihaas, aniga wax soo wada baxaan idin dhihi lahaa, waxba ha isqarinina. Waxaad tihiin waa laidin ogyahay, wallaahi aan ku dhaartay, waxaad ku samaysan tihiin oo dhanaa la ogyahay. Maxaad isu qarinaysaan marka? Taas marka halkaasaan ugu gudbayaa. Kambaniga nadaafadda, marka hore waa idin salaamay. Kambaniga nadaafadda, walaalayaal, wax wanaagsan aad samayseen deegaankan, wax fiicanaad kusoo kordhiseen. Annadaafatu nisfu aliimaanu yi rasuulka. Nadaafadaad kusoo kordhiseen, laakiin wax baan ka qabaa maanta nadaafaddiini oo maarata kambanigiini wax weynaan ka qabaa. Wax weynoo aniga aan ka qabaa wuxuu yahay, Ilyaas Sheekh Mukhtaari, Ilaaha idinku dhaarshe, nadaafadda yaa ku bilaabay degmada Diinsoor isagoo voluntary ugu shaqaynaya? Bohosha Cabdulaahi Eedan Garaaru kusoo bilaabay, ilaa guriga Xaaji Museeli ayuu keenay, waa soo waday ilaa iyo hoteelka Xaaji Dhagax uu keenay ninkaas oo weliba carakaawo isagoo soo qodaayo oo maaragtay gaar soo riixaay, cid lacag ku siinaysana aanan lahayn. Kaas waxaa la rabay mushaharkiisaba dhebel inaad ka dhigtaan aa la rabay, laakiin ayaan dara waxaad u yeesheen. Waxaan qiyaasayaa qabiilkiis laangaab waaye, qabiilkiisa maaragtay qabiil looga cabsanayaan lahayn, shaqadaad ka buriseen weliba. Kaasoo kale waxaa loo baahnaa wallaahi mushaharkiisana in dhibel laga dhigo. Marka godob gooni ayaad ka gasheen, aniga sidaan aaminsanahay. Ilyaas Sheekh Mukhtaari, Sheekh Mukhtaari asaga ma aanay aabbihiisu degaan jirin si fiican loo qof loo yaqaano waay. Maxaa risiq maanac maa tihiin idinka? Maxaad ugu buriseen? Shalay ninkii nadaafadan bilaabay asaga ma aheeno idinka hortiini oo xooggiisa asaga ku bilaabay voluntary ahaan. Aad baan uga xumaa, wax wanaagsan ma ahan taas. Waxaan idinka codsanayaa, Ilyaas Sheekh Mukhtaari reer Diinsoor waaye, xuquuq badan ayuu ku leeyahay deegaanka. Walaalayaal, nadaafaddana asaa bilaabay, saad la socotaaba. Aniga degmada Diinsoor ma joogi, laakiin warbixin wax iga qarsoon ma laha. Arakaawaha.